Soomaali ugu saamaynta badan wey. Uma baahna marka ciyaal mudaharaadi. Hadda waxaa arkaya gooja kii yaraayo u shaqayn jiray dadka oo mudaharaadii arkaya inaadeer kaasi niyo qofkii Majeerteen oo u jawaabnay waa qof xanuunsan baan aniga aaminsanaa. Sababtuna waxay tahay, inaadeer, haddii gabar xaarto, xaarkeeda inuu leefuu jecel yahay. Haddii meel wax ka dhacaan, inuu mataqaanaa wax dhuhu jecel yahay. Qofkuna, inaadeer, victim iyo saamayn iyo magac qofka hadduu raadinayo, inaadeer, jawaab lama siiyo. Ninku markuu qiime leeyahay oo shakhsiyad leeyahay oo pointiga hadalka kusoo laabanaya garanayo oo wuxuu dhahaya garanayo, war waxaanay maxaa kaaga soo laabanaya garanayo, qabiil ma mateli kartaa iyo reer magaciisa ma ku hadli kartaa, shakhsi ma la goosgoosan kartaa, qofku markuu yahay, inaadan u jawaaba Majarteenow. Laakiin qof gabarna ku dhegan, gabar haddii kishiliga uu soo dhacana ku dhegan, kastuumada gabar haddii meel laga arkana ku dhegan, gabadhii dhaqaaqdana ku dhegan, inaadeer yaalo waa isku ceebaynina. Magac iyo milgihiina uma cuntoba. Xataa cunuga yarkaayo laba jirkaayo Majarteenka wallahi inuu jawaabo uma cuntanto. Taasaa uga gudbiyaa. Yow Jabra waa laandheere, magaalada waa ku laandheereeyey, habar ukuna dee ukuma badanna waa ku xareeyey, ayaxna caawa waa u qalaynaa insha Allah. Waan ku salaamayaa, Fiqi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Suldaan, waa mahadsan tahay. Sii daa Saxardidow wes.
Haa, war waan salaamayaa dhammaan asxaabta. Wareeraniyo maanta social mediaha waxaa haysata Jabro oo magaalada Muqdisho gelgelayba oo meel kasta laga hadlayo. Marka haddan waxaa hadlayay nimankii bisanta Cagmadhige la yidhahda hadlayay oo mataqaanaa ay dhahayay Jabro anaa soo kaxeeyey oo mataqaanaa meesha canjaradaba oo videoga anaa haya, waxyaabo fara badan buu ka hadlay. Marka oday qalqal ku furan buu ahaa, dee wuxuu ekaa
Ya rabbi.
Video.
Ma maqashaa, Tigayow?
Ha.
Dee horta ceeb la qarinayaa jirto. Ceebtan bistoolad ah, bistoolad buu Jabra la soo baxay. Arrintaasi waa arrin propaganda weeye. Reerkaana Jabra inuu la dagaalamay oo qori u qaatay oo xabad ku ridayey waa rag iska dhicin baa la dhahaa. Habar Gidirtoo dhan way ku dooday. Hadda casaad qacmaldhahaas arkaya arrintaas ku dooday waa been iyo propaganda. Nin ciidan baa soo marnaniyo bistooladana waa soo qaadana. Ninaan space haysan oo waqti ku filan oo bistoolad isku raaciya haysan oo waqtiga ku diyaar garooba haysan, see bistoolada loo soo baxaya? Bal caqliga habar kintirtu ay la timid caqli shaqaynaya inuu yahay baa la rabaa. Nin fadhiyo oo makhaayad ka cuntaynayo oo aad soo weerarteen ba waxaa leedahay bistoolad ba la soo baxday. Haw, see ula soo bixi karaa bistooladda? Imisay qaadanaysaa bistoolad? Space intee leeg bay qaadanaysaa? Caqliga saliimka inaad ka sheekaysaan baa fiican. Bistooladda waxay u baahan tahay inaad soo saartid, inaad silaacisay u baahan tahay, inaad qofka ku fiiqda u baahan tahay. Waqtiga intaa lee qof hayo, qof fadhiyo cuntaynaya ma hayn karaa? May. Bistoolad Jabra lama soo bixi, waa barabagandada ay wadaan. Habar kintir inta la qabtay oo jeesto iyo dhabi, hadda wejigiisa Jabra hadda aragtid, jeestada ku dhuftay, sanbuuqada ka jaban jeestada kaga dhuftay baa ku taallo. Ilaahay baa ku dhaartay, halkaa wejiga jeestadii uu ku dhuftay kan sanbuuqadii uu kaga dhuftay baa ku taalla. Sankiisa kaas waa leexsama, saas u leexsama, laba gees buu kala eegaya. San baa baafa oo jareer aamoodiis baa ka soo haray. Inaadeer, ninkaa laandheere weeye, gacantiisu ku dagaalamay. 20 nin oo habar ukuna buuna la dagaalama. Waxa social media ka oynayo ee taariikhda ka samaysanayo, hal wiil, only one man, inta weerareen oo la dagaaleen oo waxba ka qaadi waayeen oo uu dhabay oo cayrsaday oo magaaladii ka saaray ba waxay ku faanayaan bistooladu noo soo qaatay iyo propagando. Rag haddaad isqabataan waa la kala cad goostaaniyo. Sida ninkii baa loo dagaalamaa. Nacalaa hooyadiinii kintirka lahayd, nacalaa ku yaala. Sida ninkii u dagaalama, ninka nin u daaya. Hadduu ka adkaadana madaxa u salaax, haddii laga adkaadana madaxa u salaax. Wallaahi bilaahi tolaahi, 70 ma jeerteen haddii caawa meesha habarka uu ku joogto hadday joogi lahayd, wallaahi bilaahi tolaahi tuuta inay imaateen. Nin inta isugu tago, jilbaha la qabsado, qayb xagato, qayb fiinato, qayb magaciisa samayso, sida dumarkii ula dagaalameen. Xataa niman raga lama dagaalamin. Ninka xagaya, xataa ninka timaha lagu dhega, xataa waa timaha la maroojiyey. Marka sida ragga uma dagaalamin, raganimana male, baab ragna male. Habara ukun Garow waad imaanaysaan, Gaalkacyo waa imaanaysaan, Boosaaso waa imaanaysaan. Hadda maalinta dhaweydna way ku hay gediga Puntland yaana geeyo. Meeshii baa lagu celinaya. Hooyadii nacalaa ku yaal gediga Puntland. Walaala maad igeysi, codsi baad soo wada gudbisanaysaan, waa ballan. Codsi ba inaad timaadaan Garsoor iyo Israac, inaad timaadaan codsiya, inaad soo gudbisaan Garowe, inaad timaadaan energy, warqada dhaadheer inaad soo qorataan wey. Hooyadii nacalaa ku yaal la dhabaya meel kasta. Ma ka maarmi kartaan Boosaaso iyo Garowe iyo Kaalkacyo? Washington bay nii tahay, dhul saxaraa baad degantihiine.
Baad iyo biyo iyo bad midna lahayne. No niyow, is adkeeya adeer, marka waxbaa calcaline.
Aad iyo aad, war sii daa qaboojiyo, sii daa.
Waa ku salaamay fiqiga guud ummadda Soomaaliyeed, waa ku salaamay fiqi. Halkan waxaa ku haysaan dee reer iyo wiil waa u jeedno saameyntii awowgii lahaa. Awowgiis 1910-kii, 1905-tii awowgiis saameyntuu lahaa Keenadiid wiil la soo baxay oo markuu Xamar tago Hawiye oo dhan ka mudaharaadaya, Habar Gidir oo dhan ka wada mudaharaadayso oo ay u soo baxayso wixii Hobyo iyo ka dhacay meesha dhan magaceedii. Ari wiilkaa Jamraaniyo waa wiil laandheere, laandheere dhalaya, waa wiil Soomaaliyeed. Qabiil hadday noqotona waa wiil Majeerteena. Fir iyo laandheeranimo layska hidaraacaya hadday noqotona waa wiil adeeru yahay ninkii gumaystaha ahayo Maxamed Siciid Morgan. Waa Morgan oo dhana dhala ninkaa in ay ka qunuudaana taasaa keenaysa. Waxaa soo hadhay ninka wax la dagaalay. Ninka wax la dagaalay dad badankoodu leeya markay ka yimaadeen sakiimasita, dadka timaha ku dhegaya, xagxaganaya, aan wax lagu sheegaba aan la aqoon, kulligood bidixda ka wada laafiyoonaya bay ahaayeen 30.